Waxaan dhammaanteen ka wada warqabnaa oo aan shaki ku jirin oo la wada ogyahay dhibaatada iyo tacdiga loo geystay shacab badan oo Soomaali ah oo airportyada Dubai, London, meel kasta, Ingiriiska, Mareykanka kasoo dhoofayay oo lacag badan geliyey. Kelmadda ha loo fiirsado: Soomaali. Soomaaliga ku nool Jabuuti, Soomaaliga ku nool gobolada Soomaaliyeed ee Itoobiya, Soomaaliga ku nool gobolada waqooyi ee Kenya, Soomaali ku nool waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, waxay loo qeexay inay yihiin Soomaali. Siyaasad maaha, cadifad maaha, qof kasta waa Soomaali. Wuxuu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya yimaado isagoo oo aan fiisana la weydiin, wax shuruudana la weydiin.
Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka 11aad, matalana gobollada Awdal iyo Gabiley. Xildhibaanka oo u warramay Daljir ayaa ka hadlaya arrinta e-fiisaha ee dhowaan lagu soo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay sida joogtada ah ula kulmayaan muwaadiniintu. Haddaba Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo looga bartay inuu daaha ka rogo wax kasta oo ka daahsoon shacabka Soomaaliyeed, wax isdabamarinta iyo musuqa xukuumadda Xasan Sheekh, ayaa markan si gaar ah u dul istaagaya qorshaha e-fiisaha. Doctor Abiib, Daljir kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waxaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago arrintan soo noqnoqonaysa ee muddo socotay sidii ilaa iyo Sebtembar iyo 1deedii ee ku saabsan e-fiisaha lagu soo rogay muwaadinka Soomaaliyeed ee dhalashadiisa iyo asalkiisu yahay Soomaali, ee laleeyahay wadanka markaad soo galayso baasaboorka doonto wado aan ahayn Soomaali, waxaa laga rabaa inaad $65 bixiso si aad diyaaradda usoo raacdo. Waxaan dhammaanteen ka wada warqabnaa oo aan shaki ku jirin oo la wada ogyahay dhibaatada iyo tacdiga loo geystay shacab badan oo Soomaali ah oo airportyada Dubai, London, meel kasta, Ingiriiska, Mareykanka kasoo dhoofayay oo lacag badan geliyey oo kharash badan geliyey oo qaarkood ay ku kaliftay inay xitaa banaanada seexdaan markii lacagtii ka go'day. Dad waaweyn oo raba inay usoo noqdaan dhulkoogii hooyo, meela doontaba ka haata Soomaaliya, oo dhibaato la kulmay. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waajibkan aan ku dhaaranay waxaa ka mid ah inaan muwaadinka Soomaaliyeed xaqiisa u dagaalamo. Sidii arrinta e-fiisada u bilaabantay, maalintaan ugu yarahay waxay la soo hadlay 100 ilaa 200 oo qof oo ka dacwoonaya arrintaas, oo ii arka inaan ahay qofka keliyata ee arrintan ka midho dhalin kara oo dhageysanaya shacabka, fahmayana dhibaatada haysata, dagaalna u gali kara si maaragtay looga qaado sharci darada loo weydiinayo qof muwaadina wadankiisa hooyo kusoo noqdo. Anoo taa tixgelinaya, dhageysanaya shacabka la soo hadlaya, kana warqaba dhibaatada ay keenayso, iyo aniga oo shaqsiyanba aan caruurteeda waxaan la hortaga garanayn oo ku oran karaynin aabbo iyo markaan wadankii tagano waxaa loo baahan yahay had dhalateen fiise, ay su-aashay weydiinayaan tahay, aabbo waxaan mooday inaan Soomaali nahee, waa maxaa naloo weydiinayaa fiisa? Anoo iyadoo taa hor soo tixgelinaya, waxay la noqotay in aan markaasi arrintani usoo jeesto oo aan darso oo aan markaa la kaashado garyaqaano xidhiidh weyn naga dhexeeyo oo arrimaha Soomaaliya oo badan igala shaqeeyay, gaar ahaan igala shaqeeyey ee lacagta wadankeena Soomaaliyeed iyadoon ogolaansho dowladda Soomaaliyeed laga haysan magaceena lagu daabaco, iyadoo dahaba iyo iyadoo silfara, oo adduunkooda laga iibiyo, oo gaadhaysa ilaa iyo imika markaan xisaabiyey in wadanka laga dhacay, magaca ummadda Soomaaliya laga dhacay $1 bilyan. Anigoo markaasi ka codsaday inay ila eegaan sharci ahaan arrintan xadgudubka ee dastuurka Soomaaliyeed ku qoran oo 1962kii la ansixiyey oo la qeexay muwaadinka Soomaaliga waayo. Waxaa lagu qeexay dastuurka 1962kii oo lagu ansixiyey inuu yahay qofka aabihii amba hooyadii amba aabihii hooyadii asalkooga kasoo jeedaan Soomaali. Kelmadda ha loo fiirsado: Soomaali. Soomaaliga ku nool Jabuuti.
Soomaaliga ku nool gobolada Soomaaliyeed ee Itoobiya, Soomaaliga ku nool gobolada waqooyi ee Kenya, Soomaali ku nool waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, waxay loo qeexay inay yihiin Soomaali. Siyaasad maaha, cadifad maaha, qof kasta waa Soomaali. Wuxuu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya yimaado isagoo oo aan fiisana la weydiin, wax shuruudana la weydiin, waayo waa wadankiisii hooyo. Marka anoo taa tix raacaya oo dastuurka tix raacaya, eegayana habkay dowladda Soomaaliyeed u martay inay sharcigan sharci darada ah ay u gudbiso xafiiska u sareeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa hawada oo loo yaqaano ICAO ee ku yaala Montreal, oo ku amrtay diyaaradaha Soomaaliya imanaya ee wada muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin ajaaniba, in muwaadinka Soomaaliyeed uu la mid noqdo ninka ajaanibka oo la weydiiyo e-visa. Nasiib daradu waxaa ka daran, xitaa haddii lacagtaa laba bixin lahaa oo ay sharci ahaan lahayd, lacagtaasi dakhliga dowladda Soomaalida kuma soo dhacdo, meel gaar ay ku dhacda. Waana sababtaan aaminsanahay qolooyinka isku sheegaya inay hogaamiyaasha yihiin, Hargeysa ha noqoto, meel kale ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Jowhar, Galmudug ha noqoto, iyo maxaan ku irahdaa Baydhabo. Labada dowladood ee goboleed ee ka hadlaysa si fiican waa Jubbaland iyo Puntland, ee shacabka beenta u sheegaya ee ku oranaya 2 maalmood baan kusoo afjaraynaa, iyaga oo aan garanaynin jihada iyo jidka loo marayo arrintay ka hadlayaan, oo shacabka maalin walba u sameynaya halaasi oo ku leh 2 maalmood baan kusoo afjaraynaa, 3 maalmood baan kusoo afjaraynaa, iyagoon fahansaneynba sharciyada la jebiyey iyo meelaha laga jebiyey iyo halka loo raadsan karayo xal. Marka shacabka Soomaalida waxaanu sheegayaa xalku meel dheer ma jiro. Qolooyinkaas siyaasiyiinta dee haddiinay wax ka lahayn lacagta $65-ka, inay shacabkooga u hadlaan oy u dagaalamaan bay ahayd, laakiin aamisnaantoodu shaki weyn buu abuuray ah in $65-ka maybe inay wax ku leeyihiin. Taas shacabka u taalaa sidii ku ogaan lahayeen, laakiin aniga waxa ay taala waajibkayga saaran inaan u dagaalamo shacabka oona arrintan soo afjaro. Arrintani waxaa soo afjari karaya laba qof: senator ku jira aqalka sare ee Soomaaliya iyo xildhibaan ku jira aqalka hoose oo shacabka masala. Waxaa looga baahan yahay in ay arrintan meel gaadho bacdamaa aan la soo marin saxa oo dastuurka kasoo horjeeda. Waxay dowladdu inay xafiiska garyaqaanka guud u dirto hindiya sharciyeedka e-visaha lagu amrayo diyaaradaha adduunka intaan loo dirin. Waxay ahayd inuu markuu soo darso eego dastuurka iyo shuruucda u yaala caalamiga, inuu markaasi dowladda kula taliyo, yiraahdo sharciyeedkani sax maaha iyo waa sax. Kabacdi la keeno golaha wasiirada, golaha wasiiradu ka doodaan, markay ansixiyaanna usoo gudbiyaan golaha shacabka. Labada golona markaa ka doodaan oo 3 maalmood, saddex jeer laga doodo, ugu dambeyntan la ansixiyo. Markaana wasiirka ee gaadiidka ama agaasimaha guud ee u qaabilsan aviationku markaa waraaqda u qoro hay-adda caalamiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan hawada. Taa lama marin. Wareegto ayuu agaasimaha guud soo saaray uu ku amrayo diyaarada xafiiska caalami UN-ta in ay jooji, inay qasbaan e-visa qof kasta oo imanaya Soomaaliya. Marka markaan la tashaday garyaqaanada ku takhasusay aan muddo dheer soo wada shaqeynaynay, waxa aan goostay inaan motion keeno si ay markaasi u tuso inaan wixii laga rabay maray, oo ah wadankaaga dhexdiisa ma ka dagaalantay oo arrintan ma keentay. Waxaan u gudbiyey soo jeedinteeda golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo permanent secretary-ga, xogeynta guud ee baarlamaanka. Ilaa haddaa jawaab kama hayo. Waanan ogahay sababta laigu soo jawaabaynin waxay tahay Waxay ogyihiin sharciyadan cuskanayo inay yihiin sharciyo saxa. Markaa waxay goosteen inayna mooshinkaas meesha la keenin, bacdamaa maxkamad dastuuriya ayna Soomaaliya lahayn oo aan u dacwoodo oo aan idhaahdo mooshinkaygaasi noo kala garnaqa anagii dowladda ay meesha ka baxday ayna jirin.
Xildhibaan, maxaa kugu kalifay inaad arrintan la wadaagto hay'adaha ay khusayso?
Waxay igu kaliftay markaasi in aan arrintani u gudbiyo oon u gudbin doono dhowaan shan hay'adeed, shan maxkamadood ugu qaabilsan arrimahaas ku saabsan xuquuqda bini'aadmiga ee muwaadinka wadankiisa u dhashay oy dowladda Soomaaliya saxeexday. Markaasi shayga ugu horreeya aan sameynayo waxa weeyaan, bacdamaa maxkamaddu qaadanayso sanad amba 2 sano qaadanayso, ay dadka shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin, waxaan ka codsanayaa maxkamadda, sida adduunkooda laga yaqaano oo looyradu markay dacwoonayaan u doodaan, waxay codsadaan inta keeska socdo in arrintan la joojo. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda maalintan file gareeyo in ay joojiso oy amar ku siiso diyaaradaha in ayna fulin amarkii hore ee dowladda Soomaaliya soo gutay ee ahayd in e-visaha la weydiiyo muwaadinka Soomaaliyeed. Anuu kama hadlayo nin ajaanib ah ama qof dumaro ajaaniba kama hadlayo. Waxaan hadda goalkaygu yahay muwaadinka Soomaaliya inuu soo celiyo xoriyadiisii iyo xaqiisii. Marka waxaan ka codsanayaa in ay joojiso weydiinta la weydiinaya e-visa. Waxaan ogahay waqtiga hadda inagu soo socdo waa waqtigii qaboobaha. Shacab badan oo ku nool Yurub iyo Canada ee dhulka qabow ku nool waxay jecel yihiin inay dhulkooga hooyo kusoo noqdaan xilliga xagaaga, xilliga jiilaalka. Marka waxaan ku dadaalayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in aan ka codsado shanta maxkamadoodii inay ku qasbaan oo ay amar siiyaan diyaaradaha in aanay waafaqin oyna fulin amarkii dowladda Soomaaliya ka yimid.
Xildhibaan Abiib, maxaad fariin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ama aada u sheegaysaa?
Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa sidaan arrintii lacagta magaceena lagu xadeeyay ee bilyan dollarka gaadhaysay inaan arrintan u daba taagnaan doono oonan ka daba hadhi doonin. Waana waajib dastuuriya saaran. Waxaan ku xumeynayo dowladda maaha, waxa weeyaan nin sharciga dastuurka inoo qoran haddii aynan raacaynin, dee dowlad waxaan ka nahay ma jirto. Markaas qofkii uu fasiranaya dowladdu mucaarid ku yahay iyo waxa weeyaan arrimo noocaasana, de waxa weeyaan jawaabtan siinaya wax kale maaha. Dastuurka Soomaaliya cid ka sareysaa ma jirto. Madaxweynuhuna kama sareeyo, ra'iisul wasaaruhu kama sareeyo, speakerku kama sareeyo, aniguna kama sareeyo, qof kalena kama sareeyo. Sharciga waa loo wada siman yahay. Waxaan ku heshiinay waa dastuurka, dastuurka in la raaco. Markaasi dowladda Soomaaliyeed waxay jebisay sharciyadii u yaalay dastuurka. Waxaan rabaa maxkamadiina kala saari lahayd inaan la tago. Marka ma raba magacyada maxkamadaha aan geenaya inaan sheego, laakiin waxa weeyaan shan maxkamadood ayaan geenaya. Waxaan ogahay natiijada kasoo baxaysaa inay noqon doonto guul kana farxin doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, ani telefoonkeyga sidaan horeba u sheegayba, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, waxaan u ahay xildhibaankoogii oo doon aan ahayn deegaan ahaan kasoo jeedo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waxaana daliil u ah inay shacabka South West, Jubbaland, maxaan ku dhaha, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo gobolada waqooyi ay soo wacayaan oo ay ka codsanayaan inaan arrintani soo afjaro. Marka way mahadsan yihiin kalsamida ay siiyeen. Waxaana ballan u qaadayaa, sidaan kitaabka jaamaca ugu dhaartay, inaan arrintaasi kasoo miro dhaliyo. Marka waxaan jecelahay in qof kastoo muwaadin oo la dhibaateeyey inuu soo buuxiyo foomka aan geliyey Twitterkayga, oo ah inay wixii lagu dhibay iyo sida loo dhibay, lacagtii ka baxday, si aan hadhow toole ugu dacwoono in lacagtoodii dib loogu soo cesho oo tigidhadoodii loogu soo cesho, diyaaradda ugu soo ceshaan. Marka fadlan Twitterkayga taga. Twitterkayga waxa weye @MPDrAbib, halkaasaad ka helaysaan. Haddii kalena WhatsApp numberkayga iga soo raadiya. Waxa weeyaan waa +1 571 436 7586. Diyaar baan mar ahay, telefoonkayguna 24-ka saacad waa inii furan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa weyn ee aan isku xil saaray ummadda Soomaaliyeed inaan difaaco Inaan ku guuleysan doono oo dhammaanteed ay maalin farxada noo noqon doonto, oo marka ayeyda iyo macoyda iyo qofka waayeelka iyo qofka handicapka ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee rabo inuu wadankiisa xilliga kuleelaha kusoo noqdo, uu kasoo cararo qabowga, inaan la weydiin, la dhibin. Markaa waxaa naga baryaa inaad iisoo duceysaan inuu Ilaahay arrintaasi dhib yareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Karsamida iyo sharaftaada siisana waad ku mahadsantiin.
Waa hagaag, daawadayaal ama dhegaystayaal, kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo u warramay anigoo ah weriya Jabarti Yaxye.